Laakiin isaga waxaa ugu hambalyaynaynaa khayrka iyo nimcada uu gaaray. Waxaa leenahay mabruuk, alfa mabruuk, in sha Allahu tacaala. Macallimiinta wada fadhiyaan hambalyada wada bixin lahaa.
Weynaha ku xiran channelka Sheekh Bacadle waxaan leeyahay hambalyo. Channelku waxa uu gaaray 200,000 oo subscribe.
Inaan maaragtay halkan aan kaga hadalno oo nooga hambalyeyno, ooga tahniyadeyno walaalkeen Sheekh Bacadle.
مغانيها لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحد ترويها.
Haddii aan been la sheegin baahitirewa, haddii aan been la sheegin baahitirewa, baahitire waay.
Ya haddaan been la sheegin baahi tira weeyaan.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى
ما شاء الله، ما شاء الله،
ويبني
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم يا أحبابي ويا أهل الشرف ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا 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 أهل خير. ما شاء الله، ما شاء الله. أحبابي، مبروك مبروك، ألف مبروك. ما شاء الله. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan gaarnay 200,000, maasha Allah, oo subscribe ah. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay aniga iyo xerteena Sheekh Bacadle, dhammaan channelkeena walaalaha ugu xiran ahlu khayrka oo wada faraxsanahay maadaama aan gaarnay 200,000. Axbaabi, waa daasanahay, waxaan la balansanahay asaatidadii iyo culummadii aan la balansanahay aan aadayaa insha Allah, waan sii wada raacaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa axad dadka ka mid hadda ifiirsana inuu leeyahay 200,000 muxuu ugu faraxsan yahay, wax saas inuu isleeyahay laga yaabaa. Yaa doqon, aad iyo aad aniga ugu faraxsanaa, laakiin farxaddaas adi ma dareemi kartid. Maxaa yeelay dad waxaa jira hadda maanta yacni intaasoo 100,000 markay gaaraan xaflado dhiganayo, farxad dhiganayo, dhahayo dadka maasha Allah intaasaa gaarnay. Laga yaabo dadka ku xiran inayna hal xadiid iyo hal aayad qur'aan ah inayna u sheegayn, bal waxaaba laga yaabaaba inay munkaraad ku ridaan, waqtiyadana ka lumiyaan. Marka dad walaalo ah oo maasha Allah oo meel ku midoobay oo Ilaahay dartii u midoobay, maasha Allah, oo habeenii maalin aan usoo daanayo qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi, dadkaas marka inay bataan, maasha Allah. Mar kastana waa inaan niyadda ku hayno inuu munkarka baaba'o. Keligii ma aha, culummada dhan aan ku xirnaano, mar kasta ahlu khayrka aan ku xirnaano, iyo qof kastoo khayr wado iyo qof kastoo ma garanaysaay maanta aad wax ka faa'iidaysid, walow maslaxadaada adduunya Allah ka dhigo, wax allaala wixii adduunyadaada u fiican aakhiradaada u fiican. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farxadda horta ma iga muuqataa? Dabnadeyda farxadda maba iga muuqataa malinaba. Wallahi aad baa u faraxsana, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabi, haye, waa isa sii wada raacaynaa insha Allahu, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Horta culummada u tegaynaa insha Allah, kelimaadkooda waa idinla soo wadaagaa insha Allah, kadibna waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Tahniyadda kuwa culummo markaas aan u tegayo iyo kuwa markaasi muuqaalo ila soo wadaagaa jiro. Marka biidni Illahi tabaaraka watacaala, haye, yaa bina يا مرحبا بمن وصل على الرؤوس في البقل، قلوبنا هي المحل ويا فصيح المقعد، ونتقى رجالنا أبطالنا أشبالنا، فتنطلق قلوبنا إلى بنا مجد الغد. الله غاية لنا، كتابه دستورنا، إن الجهاد دربنا وبالرسول نقتدي. هيا على درب الهدى نمضي ولا نخشى الردى، النصر أوفى الشهداء. هيا فهذه يدي. هيا السر هيا بنا إن شاء الله.
ترويها لينسج للعلا.
Insha Allahu maanta halka waxaan u fadhinaa hambalyo inaan maaragtay mabruuk aan dhahno jananka walaalkeen Sheekh Bacaadle.
Oo aad ku xiran tihiin oo mar walba aad khayrka iyo maaragtay waxyaalaha awaanada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala laisxasuusinayo iyo maaragtay axaadiista Nebiga sal Allahu alayh wasalam aad ku xiran tihiin. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan Allah idin xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Ustaadkana waxaan leenahay Sheekh Bacaadle janankiisa Allah xifdiyo, Allah barakeeyo. Waxaa kaloo aan u hambaleyna, waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk. Wakadalika walaal waxaan leenahay jananka maadaama maaragta khayr iyo nimco laga soo sii daayo oo macalinku wuxuu gaaray janankiisa, Allah xifdiyo, 200,000 oo subscribe. Marka waxaan leenahay maadaama maanta waxyaalo badan baa laisugu hambaliyay, laakiin isaga waxaa ugu hambalyaynaynaa khayrka iyo nimcada uu gaaray. Waxaan leenahay mabruuk, alfa mabruuk, in sha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inaan maaragtay halkan aan kaga hadalno, aan ooga hambalyeyno, ooga tahniyadeyno walaalkeen Sheekh Bacadle, maaragtay meeshii YouTube-kii iyo khayraadkii hawsha uu ku waday yaan rabnaa inaan halkan insha Allahu aan ooga hambalyeyno dhammaan bulshada ku xirneed iyo maaragtay khayrka ku xirneed, bulshada khayrka dhegeysanaysa dhammaan halkan maaragtay waan ooga hambalyeynaynaa. Khayrka aad dhegeysanaysaan maaragtay iyo markasta aad ku xiran tihiin, waayo bulshada qaar baa laga yaabaa inay in badan maarata wax kale ama munkaraad ama sana wax kale iska dhegeystaan, laakiin idinku waad ka duwantihiin oo markasta khayraadkii ayaad ku xiran tihiin. Waan inaga hambalyeynaynaa.
Waa in salaamay walaalaha ku xiran YouTube-ka Sheekh Bacadle, aad baa in salaameynaa. Waa in salaanay. Salaan kadib waxaan u hambalyeynaynaa Sheekh Bacadle. Khayrka faafiyo, khayrka wax ka fiican ma jiraan, munkarka la iska joojiya.
Khaasatan waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalkayga marna sheekheena Sheekh Bacadle, guusha uu Ilaahay subxaana wa tacaala awalan uu gaarsiiyey. Waan ugu mahad celinaa walaalkeena maadaama uu helay subscribe gaaraya 200,000, maasha Allah. Awalan waxaan leenahay alfa mabruuk. Walaalaheen Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa janalka inay ka faa'iidaystaan, maadaama uu yahay janal khayriye ah oo waxyaabo wanaagsan inoo hayo, maasha Allah. Waa youtubero badan maadaama aan ku xirannahay, waxaan is dhihi karnaa waa youtuberkii ugu horreeyey oo aan kasoo qayb galno, maadaama aan nahnay macalimiintii magaalada. Waan ku qanacnay qaabku wax u wada ama barnaamijyadiisa. Marka maasha Allah howl badan ayuu soo qabtay. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa rag iyo dumar, khaasatan reer Nairobi, gaar ahaan reer Islii, inay ka faa'iidaystaan, ay soo booqdaan janalkan insha Allah aadka u qiimaha badan. Walaalkeena juhdi iyo dadaal maadaama uu geliyey, waan ugu hambalyeynaya.
Marka koowaad waxaan salaamaya walaalaha qiimaha badan, maasha Allah, dhammaan ii tahniyadeeyey aniga iyo asxaabteeda ugu wada xiran. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Saa noogu dhiirigelinaysaan kheerka, adinkana Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka ajirsiiyo. Dabcan waa aaminsanahay haddii hadda maalan hadda waaba dad yar baan nahay, haddii oo malaayiin dad yimaadaan oo ma garanaysa ilaa beerka waane iyo dad yarba hadday yimaadaan, mar kasta kheerka iyo tahniyadiisa iyo ujuurtiisa waxaa ka weyn mar kasta xagga min Allahi ka weyn. Marka waan rajeynaya insha Allahu inuu Ilaahay acmaashaasi iiga dhiga ikhlaas. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ujuurtaasi iyo xasanaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka iigu daro. Se walaalaha ii dhiirigeliyeyna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Walaalihii na wada daawanaya adinkaana waxaa idinku nahay maasha Allah, adinkaana meeshaas na gaarsiiyey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxa weeyaan waxaa farxaddan aniga aada u faraxsana hadda. Farxadda afkeyga ma farxadda qalbigaba iiga weynba, sababtoo ah waxay walaalaha u faraxsan yihiin igu tahniyeynayaan, anina u faraxsana wax kale maa. Waxa weeyaan maanta waxaa jirto dad fara badan oo ma garanaysaaye munkaraad ku wada xeeran, dad badan oo munkar ku xeeranaa jiro oo aad u tiro badan oo munkar dalbaday. Haddana maca dalika annaga hadda macallimiinteenana inta ku kulanne waxa weeyaan waxa la dhigayo, tahniyadaha la bixinayo, waxay samaynayaan, haddana maca dalika waxay moodaan in ay waddo fiican saaran yihiin. Maca dalika maya, waxay saaran yihiin waddo qaldan bay saaran yihiin. Bulshada ku xiran oo laga yaabo maanta 200,000 annaga hadda aanba ma garanaysaa buunbuuninaynaaye, laga yaabo dad milyan gaarayba bulshada ku xiran iyo wuxuu la faraxsan yahay waxa weeyaan waa bulsho uu dadkii naarta ugu baaqayo, waa bulsho oo ma garanaysa waqtigeeda adduuni aakhire maslaxadooda uu ka luminayo. Marka Dadkaasoo dhan wuu wada baadiyey. Waa dadku Nebiga leeyahay dallu wa adallu, naftiisana wuu baadiyey, dadkiina wuu baadiyey. Marka laakiin haddii qofkii maanta sida dad masaajid kuu fadhiyo kalo, maanta masaajidda waa ogtihiin, dadka waa u wada xirxiran yihiin, xisbi xisbi u wada xirxiran yihiin. Intaa kacda maanta wax ma sheegi kartid, xafiis hebel soo maraa lagu leeyahay. Xaasha lilah, ana waa furfuranahay, xisbiyan ku jirana ma jirto. Alxamdulilah, waxaa Ilaah ugu mahad celinaya maanta in bulsho intaa dhan ugu xiran tahay. Ma garanaysaa masaajid camal, ma garanaysaa Nebigu wuxuu leeyahay wajucilat liya alarda masjidan waduhuura. Masaajid meel yaroo derbi laga dhisa ma ahee, diinteena masaajid waxay ka yeeshay. Ummadihii hore waxay ahaayeen salaada lagama aqbali jirin ilaa masaajidka ay tagaan, laakiin diinteena wanaagsan Ilaah subxana wa tacala wuxuu ka yeelay dhulalka qofka meel kasta masaajid wuu ku tukan karaa. Marka bulsho intaa dhan oo dhulalka adduunka ku wada nool oo maanta haddaan hal xadiid aan sheego ama hal aayad aan sheego iga wada dhegaysanayaan, marka waan ka maarmay xisbiyi masaajido u xirxiran inaa xafiisyadooda soo mara. Alxamdulilah, inaa xurriyad khayrkayga u leeyahay oo waxaa doona aan sheegi karo, aan sheekhna u daba fariisanaynin, oo xaqa saa aniga u fahmay oo culammada uga soo naqliyey aan dadka ugu sheegaya. Alxamdulilah, wallahi aadaan ugu faraxsanahay. Marka farxad ii dhimanna ma jirto. Marka walaalahana ii tahniyaday aad iyo aad u mahadsantihiin. Kuwaana ii tahniyadeynin oo niyad iiga soo tahniya afka aan ka hadlayna waa mahadsantihiin. Kuwo ma garanaysaa xataa ma garanaysaa janalka weli aan soo gelin inay soo galaan rabaan xataa waa mahadsantihiin. Kuwa xataa insha Allah weli aan soo gelin oo muuqaalkayga hadda uu soo gaaray iyo janalkaygana waa mahadsan tahay. Kulli waa wada mahadsantihiin insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida khayrka aad ugu xirantihiin ama khayrka walaalaha iila jeclaadeen ama khayrka aan u jecelnahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo jeclaado. Jannaad alfirdows alaclaana Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu jamciyo. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Tahniyadeyni maanta anaa gabagabaa u dambeeye. Marka culummo hadday hadashay waxa weeyaan war ma harinba. Marka macallimiintii yaa hadlay insha Allahu. Marka walaalaha waa mahadsantihiin, adinkana insha Allahu tahniyadihiin waa sugayaa.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحد.
Wiif jug, maasha Allah, haddaan soo dhacay gurigaygan kusoo noqday, maasha Allah. Culummada Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo sida ay noogu hambalyeeyeen aniga iyo xerteeda Sheekh Bacadle. Aaday u mahadsan yihiin iyo waktigooda qiimaha badan ee ma garanaysaay noo yimaadeen, wada kulannay, maasha Allah, tahniyadana siiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ujuurha ugu bedelo, ayagana khayr ha siiyo, maasha Allah. Axbaabi, sidoo kale waxaa jirto aan soo gaabinayna. Horta dad fara badan waxaa jiro oo ila soo wadaagay muuqaalo, kuwo ila soo wadaagay waxaa jiro codad, tahniyado fara badan. Marka walaalaha kama wada gaaro. Xagga dumarkana hal gabar baan kasoo qaadanayna. Gabadhaasoo waxay tiri wax kale kuuma hay Sheekh Bacadlow, buraanbur ba kuusoo tirina buraanbur. Maasha Allah, gabadhaasaa kasoo qaadanayna insha Allahu. Raggan way tiro badnaayeen, iga raali noqda. Wallahi aadaa idin jeclahay. Axabaka Allah alladii axbabtanii, Allahii dartii ii jeclaatay yaa wallahi dartii kuu jeclaa. Allahaas Allah ku jeclaado dhammaantiinba. Walaalaha Allah idin wada jeclaado, Allah idin karaameeyo saa khayrka u jeceshiin. Laakiin 200,000 xataa weli waan ugu yartaa markii loo eego khayrka tirada badan habeen maalin idinla soo wadaagay iyo culummada tirada badan maanta munkaraadkay dadka ku xiran yihiin. Soo mayna garan culummada in badan ma garanaysaa nagala hadlayin hadda aa maqlayseen. Marka waxa weeyaan, laakiin waxba waxbaa lagu gaaraa insha Allahu. Dad kheer isku kaalmaysta, Ilah wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Kuwa kheerka isku kaalmaysta Ilah subxaana watacaala naga yeela, aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaahayow intaasoo boqoloo kun milyan na gaarsiiy meeshaas oo Ilaah ku wada jamciyey. Allah jannada noogu wada jamciyo, isku yimaaday oo kala faa'iidaysanayo oo kheer habeen maalin kala faa'iidaysanay, keligii ma aha. Iyo culummada mar kasta aan ku xirnaano. Allah idin karaameeyo, Allah idin barakeeyo. Walaalaha iisoo tahniyaday, marka idinkama wada gaari, muuqaalka naga dheeraanayo. Marka wiilashana insha Allahu ama asaatiidada laba qof aan ka soo qaadanaya, gabdhahana saa sheegay hal gabar oo buraanbur Sheekh Bacadle iyo xertiisa usoo tirisay, maasha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa alustaad washeekh والدكتور الشيخ ليبان. Ustaadkaa ku bilaabaynaa insha Allahu. Sheekh Liibaan, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha ku xiran janalka Sheekh Bacadle. Waxaan leeyahay hambalyo, janalku waxa uu gaaray 200,000 oo subscribe. Waxaan leeyahay sheekha Ilaahay ha jasiyo adduun iyo aakhiro, wanaag badan ayuu ummadda u hayaa, Ilaahay jannada ha ku abaalmariyo. Waxaan leeyahay aan ka wada faa'iidaysano janalkan, runtii waa janal aad ummadda wax u taray. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo Sheekh Bacadle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
آمين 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 إن شاء الله. وعليكم السلام. Salaantana waa kaa qaadna إن شاء الله. Sheekh Liibaan, aad baa u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad channelka ugu xiran tahay, sida qiimaha badan tahniyada noogu soo dirtay. Maasha Allah, Allah ku karaame, Allah ku sharfay إن شاء الله. Sidoo kale ustaaduna alfaadil wa sheikhuna والدكتور waxaan soo qaadanaynaa Mukhtaar Mustafe Khatiib ayaan soo qaadanaa, MM Khatiib. دكتور مختار، تفضل أخي الكريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan tiimka ku xiran Sheekh Bacadle Media. Caawa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Sheekh Bacadle Media oo gaaray 200,000 oo subscriber. Wax la qiyaasi karo ama wax la qaban karo wallaahi maahan. Waxaan leeyahay Sheekh Bacadle Media, hore u soco, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa intaa kusoo gaartay waa dulqaadkaagii, samirkaagii iyo weliba shacabka oo aad ku taageeraya. Saa darteeda waxaan ku leeyahay caawa 200 ee aad gaartay waan kaga hambalyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo.
Shukran. Sidoo kale insha Allah hambaliyo adig xataa, Allah ku karaameeyo. Sheekh Mukhtaar, saa noogu soo taaniyadeysay waan kaa qaabnaa aniga iyo xerteeda dhammaanba insha Allahu waan kaa qabnaa. Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo, Allah ku dhooro insha Allah. Haddana dee alburaanbur, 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 buraanburka heesmaaya, buraanburka heesma, buraanburka wax loo baayo dadka hadda xafladaha heesaha la dhiga gabdhehena buraanburka waaba ilaawa, buraanburkaaba la qaatay buraanburka. Maasha Allah, gabadhaa noo soo amay gabay tahay, buraanbur iyo gabay maan kala garanaya waa kolley waxba insha Allahu soo tirisay. Sheekh Maymuna waan kaa qabnaa, wixii dumar codad soo duubayay, video ii soo dirayay, adaan kaa soo dhex saara. Maasha Allah, Allah ku karaabay. Waa iga qosolsiisay markaa buraanburka maqlay, hal saaca qoslaya. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Tafadal Sheekh Maymuna.
Jaalarka Shiikh Bacadle baan ka sheekeynhayaa, jaalarka Shiikh Bacadle baan ka sheekeynhayaa. Bisankay baa qura.
Sugad aniga isku daye. Janalka Sheekh Bacadle baan ka sheekeynayaa, ma keenay? Janalka Sheekh Bacadle baan ka sheekeynayaa. Wallah waa keenay, maasha Allah. Buraanburkana bara, maasha Allah, waa anagaba kheer baa markasta idinla soo wadaagna, maasha Allah. Sheekh Maymuun, Allah ku barakay, maasha Allah, maasha Allah.
Bisankay baa quraan waa mid lagu bilaab, bisankay baa quraan waa mid lagu bilaab, qur'aankiyo maadigana waa mid laga bartaa, qur'aankiyo maadigana waa mid laga bartaa, waa mid qaynuunka iyo khayrka faara dadkana, waa mid qaynuunka iyo khayrka faara dadkana. Intaas qalbigooda raacay qiyaas lalama gaar, intaas qalbigooda raacay qiyaas lalama gaar. Bulshada Soomaaliyeed waa ogaada bogeen, bulshada Soomaaliyeed waa ogaada bogeen. Haddaanu been la sheegan waa baahe tira, haddii aan been la sheegan baahi tirahewa, haddii aan been la sheegin baahi tirahewa, baahi tira waay, baahi tira bulshadu baahida ka bixiya.
Haddaan been la sheegin baahi tira weeyaan. Ya baahi tire weeyaan, baahi tire, baahi tire weeyaan. Maasha Allah, baahida la sheegaya ma aha baalkii baahi markii la yidhahdo lacag la qaybinayo, cunno la cunayo ma aya. Baahi tire waxaa weeyaan qofka muuminka kheerka kama dhargo, markasta wuu u baahan yahay kheerka, habeeni maalin idinla soo wadaaga waay, baahi tira weeyaana lagu yidhi.
Maymuun, jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, igu qosolsiisay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Axbaabii, muuqaalkan intaas dhan uu gaara isma lahayn. Waa tahniyad, aad iyo aad baa u faraxsanahay, aad iyo aad u faraxsanahay, maasha Allah. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Intaas iyo ka badanba waa mudannahay, maxaa yeelay waxaan markastoo soo daano qaala Allahu tacala, qaala rasuulullahi, wax allaala wixii maslaxadeena u fiican adduunyo ama qofka uu iska ilaalinayo shayaaiin shar oo dhanba, ama ma garanaysaa kheer u ah inuu ku guuleysto, ama ma garanaysaa markasta jannadiisa u dhaweynayo, naar naga fogeynayo, aan isweydaarsanaa, maasha Allah. Riyooyinka, maasha Allah, cilaajka sharciga, maasha Allah, wax aan la soo koobi karin barnaamijya in la soo wadaagaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka nagu daro. Walaalahana ka faa'iideystay oo walaalaha lasii sheergareynay, Ilahay subxaana watacaala ayagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Axbaabi, haye, haddaa isku cusubna kusoo dhaweynaynaa janalkeena, kugu soo dhaweynaynaa xerteena, kugu soo dhaweynaynaa qalbiga fiican, Allaha karaameeyo. Haddee waxaan aad mar kasto yaan ilaahuna ugu celcelinayaa walaalihii badnaay oo tahniyadda ii soo diray oo aad codad fara badan, muuqaalo fara badan, waqtiga ii saamix waaye. Walaa aad baa idin jeclaa. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, insha Allah. Haye, tan iyo kulan dambe intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Ilaahay dartiisa idin jeclaa. Xayaakum Allah. Suu ilaah meesha noogu jamciyey aljannaat alfirdows alaclaa ya rabbi, wamaa dalika cala Allahi bicaziiz. Ilah waxba kuma aha, Allah noogu jamciyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
قصصا لا ترويها لينسج للعلا قصصا.